Wasiirka Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Godane.
Halkan waa ogtihiinoo baryahanba waxaa ka socday dubeegista miisaaniyadda ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu oo guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsigu ay gacanta ku haysay. Maalmahanba waxaan u yeedhaynay instituushanada ay khusayso. Waxaa saaka noo yimi oo runtii ka horreeyey wasiirka caafimaadka, ka horreeyey wasiirkan iyo wasiirka hadda aanu wada joogno, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kulanku u daaranaa sidaanu soo eegi lahayn miisaaniyaddii 2022-kii iyo miisaaniyadda soo socota 2023-kii. Runtii si wacan baanu wax soo weydiinay, si wanaagsan bay noogu warrameen runtii oo faahfaahin bay naga siiyeen wasaaradda miisaaniyaddooda. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha tiimka la socday.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyahooda iyo dhammaantood iyagoo isku duuban. Kulanka iyaga kulan shaqo u ahaa, maadaama aanu nahay labada iyaduba laba gole oo qaranka Somaliland ah una adeega bulshada Somaliland. Shaqadii jirtay iyo shaqa maalmeedkii jiray unbay ka mid ahayd. Arrimo ku saabsan miisaaniyaddaannu ka wada hadalnay, waanuna dhammaysannay. Guddida wayse soo afgarannay, wixii ayna weydiiyeenna si hufan ayaannu uga jawaabnay.
Wasiirka ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey bal in miisaaniyadda dhaqaale loogu daray dadka maqalka naafada ka ah, waxaana uu wasiirku ku jawaabay sidan.
Waxa weeye, wasaaraddu waxay ka mas'uul tahay dhagolayaasha keliya kama mas'uul tahay, naafada qarankay ka mas'uul tahay. Waxay leedahay waaxda naafada horumarinta qaranka. Wasaaraddu waxay u adeegtaa dadka naafada guud ahaan. Dhowaan waxaan qabannay maalinta naafada, maalinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee weliba dhagahala, maalintoodii caalamiga ahayd. Hodheel Guuleed baanu ku qabannay, madaxweyne ku-xigeenka ka soo qayb galay. Waxaanu ku qaybinay 300 oo qalab naafo ah. Tiimamkoodii baanu casunnay, way nala shaqeeyaan, way noo yimaadaan dhegowlayaashu, guddi bay leeyihiin, waanu wada shaqaynaa, xafladahooda si guud baanu u wada qabannaa, wasaaradda way ku xidhan yihiin, ma garanayno.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.